Magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool waa la isku abaabulayaa, waa la isku abaabulayaa mar kaleetood, iyo riigtan xoog leh iyo isku rafasho ayaa loo diyaar garoobayaa, halka Muuse Biixi Cabdi gobolka Togdheer oo asuguna riigtan iyo rafasho xoog leh uga diyaar garoobayo. Cabdalla Caroone iyo Maxamed Muuse kuurkay isugu jiraan, waa isku ciidamo dhurteen. Subaxdii waxaa ka go'an labadaas qabiil inay awooddooda tijaabiyaan oy iskala reebaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa waangaraadoo idin leh. Caawa usha ugu horraysa horta waxaan ku dhifanayaa, haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado, beelweynta Abgaal oonan kala reebin. Ar Abgaal Ismaano, warkayga caawa maqal oo si fiican maqal. War adiga i daawanayana, haddaad qof Abgaal ah meel ku og tahay, war dhiilo colaadeed ah, dhiilo colaadeed ah ayaan u wadaa. Qof Abgaal ah haddii aad og tahay meesha uu joogo, fariintaan ugu geey, ugu geey. Waa dhiilo colaadeed oo xanuunkeeda leh. Meesha uu joogo qof Abgaal ah haddaad og tahay, ugu geey. Sidoo kaleetood magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool abaabulaa ka socda, abaabul, abaabul. Sidoo kaleetood waxaa abaabul ka socdaa gobolka Togdheer oo Muuse ku soo gurayo wixii qabaa'ilaadaha ay ku soo gurayo, maleeshiyaad ayuu ka soo buuxinayaa. Furun labaad ayaa halkaa ka furmaysa. Sidoo kaleetood warka hoos ayaan u dhigi doonaahe, maantay waxaa taliyaashii Danab laga xayuubiyey xilka, halka laba taliye oo kaleetoodna loo dhiibay. Labada taliyo cusub iyo labada taliyo oo tegey iyo magacaabista Danab waxa ay ka dhigan tahay iyo waxa ay ka beddeli doonto ciidamada Danab, labadaba waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso oo like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, sargaantu caawa waxay dul saaran tahay beelweynta Abgaal dhammaantood anigoon kala reebin. Caawa Mudulood xaggee uma kacayo, Abgaal ayaan horta caawa usha la dul marayaa, fariinna waan u raacinayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. War haddii aad Abgaal tahay, fariintan dhaga u yeelo. Haddii aadan Abgaal ahayn oo ay daawanaysana, qof kasta oo Abgaal ah ugu rid gacanta, gacanta ugu rid. Caawa warku waa laba iyo la'asho, labo iyo la'asho. Abgaal Ismaanow, ama salsalaaxa, ama salsalaaxa, ama juka jukeeya. Gobolka Shabeellada Dhexe haddeerow dhiila dhaansaday. Gobolka Shabeellada Dhexe colaadiisu haddeer ayay dhiila dhaansatay. Waayada dhawaay guddigii nabadaynta Mudullood ayaa dhex wareegayey, laakiin waxba sooma kordhin, hal habbo sooma kordhin. Colaadina haddeeray dhiila dhaansatay. Laba qabiiloo kaleetood oo midiyaha isku sahanaysa waa jirtaa, laakiin labada caawa ugu daran oo hubka isku dhuranaya ayaan rabaa inaan gacanta idinka saaro si dadkaas aad ku kala badbaadisaan. Ilaahay ayaa wax badbaadiye. Caawa Cabdalla Caroone iyo Maxamed Muuse kuurkay isugu jiraan, waa isku ciidamo dhurteen, dagaal ayay u qaysqaysanayaan wixiyo ciidan ah. Subaxdii waxaa ka go'an labadaas qabiil inay awooddooda tijaabiyaan oy iskala reebaan. Ilaahay baa weyn oo wax kala qabto. Haddii aan la kala qaban, ayaga waxaa ka go'an berrito inay istijaabiyaan oo awoodda ay leeyihiin ay isku soo bandhigtaan. Waayahaye, ma daawanaa, ma daawanaa? Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhimanayee, ma ku daawanaa inta ay awooddooda iska tijaabinayaan oo ay dhahayaan "Ninkii roon reerka Allaha u reebo, ninka roon reerka Allaha u reebo"? Inta ay dhahayaan ma ku daawanaa ilaa ay ayagu wiilashooda ka dabar jarayaan? Ma ku daawanaa? War Abgaalow, maxaa idinku dhacay? War maxaa idin helay? War aawo damqashadii? War aaway damiirkii? War aaway dadnimadii? War dadka walaalaha ah.
Oo dukum daakuma iska dhigaya oo isdabar goynaya oo iswiilaltiraya. Ordaha kala qabta, war ordaha kala qabta, war dadku waa walaal, war dadkaan ordaha kala qabta. War ma waan dhiig jirin? War ma waan dhalasha jirin? War maxaa dhacay? Maxaa idin helay? Maxaa idin helay? Sida tani caqli ma aha. Caawa hubbaa la isku aruursaday, dagaal bay u diyaar garoobeen, inay awooddooda tijaabiyaan bay diyaar u yihiin, oo qofba oo qabiilba qabiilka kaleetood ou dhinaca saaro. Sidee wax u jiraan? War ma aaway dadkii? Aaway dadkii? Aaway dadkii? War Abgaalow, maxaa idin helay? Colaadda gobolka Shabeellada Dhexe maalin kastaa ka fuganaysa, ee maalin kasta ka fuganaysa, ee maalin kasta ka fuganaysa, ee ka firdhanaysa, ee maalin kasta inta lasoo salsalaaxo laga soo tegayo. Aaway? Dhaqan baan lahayn, dhaqan ayaan lahayn wax dhammeeya oo nabadda ku soo dabaala oo si la yaqaano u booga salaaxa oo u beer salaaxa oo dadka nabad ku soo celiya. Ilaahay baa wax nabdeeye. Waa maxay waxaan maalin kasta ayadoo lasii muuqdo bug iska leh? War Abgaal Ismaanow, war Abgaal Ismaanow, isqabo! War Abgaal Ismaanow, isqabo! War Abgaal Ismaanow, isqabo! Midda kaleetood, Mudulood maantay ma tegin. Sababta aan uga tegayna, waxba maalin baa loo yeertaa, waxba maalin baa loo yeertaa. Maantay haddii aan kor maro, berrito hadday ayagu wax qaba waayaan yaan u yeerayaa? Muduloodka kaleetoodow, idinma hilmaamin, raalli ahaada. Laakiin bahashu markaan maantay codsigan aan ku gawdo oon wax ku waayo, berrita xaggeen u gudbayaa haddaan hal mar kor ka soo toobo? Intaasaan idinkaga tegey. Xumaani ma jirto. Abgaalaan ka rabaa colaaddaa maantay, colaaddaa Abgaalaan ka rabaa inay dhammaystiraan oy dhammeeyaan oo si reality ah xalkeeda u gaaraan. Halka haddii aan uga tago Abgaal iyo dhiiladii colaadeed ee gobolka Shabeellada Dhexe, magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool waa la isku abaabulayaa, waa la isku abaabulayaa mar kaleetood, iyo riigtan xoog leh iyo isku rafasho ayaa loo diyaar garoobayaa. Halka Muuse Biixi Cabdi gobolka Togdheer oo asuguna riigtan iyo rafasho xoog leh uga diyaar garoobayo. Labadaa meeloodba abaabullo isgarab socdo oo kala nuuc ah, oo midba midka kale u daran yahay, oo midba midka kale u digdig leeyahay, oo midba midka kale leeyahay mar ma iska reebtaa, mar ma iska raacdaa, mar ma ruux bixisaa ayaa halkaa ka soconaya. Kolley ruux la raaco ama la iska reebo, meesha riigtanaa jira. Meeshii waa la isku diyaar garoobayaa, hercad baa la isku diyaar garoobayaa. Waa Laascaano oo ah xarunta gobolka Sool iyo gobolka Togdheer qaybo ka mid ah oo Qorolugud iyo ay ka mid yihiin. Halkaa ayadana waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qabto, Ilaahay ha kala qabto. Halkaa haddaan uga tago Sool iyo Togdheer, waxaan rabaa ciidamadii Danab oo maantay taliyahoodii iyo taliyo ku-xigoonkoodii xilka laga xayuubiyey, taliyo cusub iyo taliyo ku-xigeenna loo magacaabay. Labadaa taliye maxay ka beddeli karaan ciidamada kumaandooska Danab? Labadaa taliye inta aan ka aqaano horta, inta aan ka aqaano, inta aanan u gudbin, waxaan leeyahay Caydaruus iyo Maxamedba, labadiinna xilka la idiin magacaabay Ilaahay ha idinku asturo. Kuwii wejiga labaad ee la dagaalanka khawaariijta arxanka daran soo gabangabeeya oo weliba si xowliya ku dardara Ilaahay ha idinka dhigo. Labadaa wiil inta aan ka aqaano maantay, anigoon kuwii hore ceeb ka sheegin oon u geysan hadimo, waxaan dhihi karaa ciidamada kumaandooska Danab maantay ayay heleen laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen maantay ayay heleen. Caydaruus oo loo magacaabay taliyaha ciidamada kumaandooska Danab, inta aan ka aqaano waa nin aad iyo aad u soo halgamay, abaanduul soo ahay, halgan dheer soo galay, kana go'an tahay dabarjarka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada gobolkoodu dhacay. Sidoo kaleetood Maxamed Sheekh asiguna wiil yar oo firfircoon, wiil yar oo aad iyo aad u firfircoon, dabarjarka cadowga dalkanaga ku soo duulayna uu ka go'an yahay weeyaan. Waxaan dhihi karaa marka sidaa aawadeed ciidamada kumaandooska Danab maantay laba taliye, laba taliye, laba taliyay heleen.
Labadaa taliya waxaan leeyahay, marka xilka la idiin magacaabay oo guudka la idiin saaray oo garabka laydiin geliyey, Ilaahay ha idinku asturo. Kuwii waajibkooda guta oo waxqabad yeeshana Ilaahay ha idinka dhigo. Intaa ayaan guud ahaan kusoo gebangabaynayaa muuqaalkaygii caawa. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaaga, maleelka furta, saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.